Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Cabdulaahi Xirsi oo ah agaasimaha bariga iyo bartamaha ee TV-ga Universal, oo ah nin saaxiib nala ah, walaal noo ah, waalid noo ah, oo habeenkii ugu horeeyey markii aan halkan ku kulmeynay aan u wacnay, si dhaqsana noogu yimid goobtii aan fadhinay, sidoo kalena ka shaqeeya in barnaamijkan quruxda badan aan ugu tacsiyeynayno, sidoo kalena murugada aan kula qaybsanayno walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane ka shaqeeya inuu dhaco. Agaasime waa uu maqan yahay, waxaan dhehaynaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore in faataxda loo maro walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, magaaladana shaqooyin fara badan ka qabtay, saaxiib dhowna la ahaa bahda saxaafadda. Marka hore waxaan rabaa inaan faataxada u marno. Bismillah. Ilaahay u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa in Janatulfardowsi naxariista Eebe inuu siiyo walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane. Wanaagiisa iyo sida uu saaxiibada u lahaa bahda saxaafadda iyo sida qiimaha uu inoogu lahaa waxaa ka sheekeyn doona madaxda kale ee halkan fadhida iyo sidoo kale wariyaashan oo qaarkood uu soo maamulay oo heer gobol iyo idaacado madax bannaana uu kusoo maamulay. Iyagoo ayaa ka sheekeyn doono. Anigu waxaan lahaa inaan halkan idinkugu soo dhaweeyo oo keliya, sidoo kalena aan idiin sharaxo ujeedka halkan isugu imaanay. Dhibaatadii kale ee halkan ka dhacday oo ay sameeyeen ciidamada booliiska iyaguna waa mid gooni ah, waana la iskala xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in cadaaladdu ay shaqeyn doonto, magaalada iyo dalkana lagu maamuli doono sharci. Nidaamka socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan uu iska bedeli doono, fariintana madaxda ay gaari doonto. Si gaara iyo munaasabad gaara iyo maalin gaara ayaan ka hadli doonaa wixii maanta halkan ka dhacay oo ay sameeyeen ciidamada booliiska.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Qof walba oo naga midana wuu dhimanayaa, waana dhadhaminaynaa. Waxaan leeyahay Cabdifataax Cumar Xalane iyo intii kale ee la dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana dhaqso Allaha noo bogsiiyo.
Mar dambeba qosolkiisina soo gaari doonin, waanan ka samarnay, laakiin qalbiyadeenna ayuu weli baaqi ku yahay. Ma aaminaysaan? Weli ilmihiisi uma tegin, sababtoo ah wejigaba waa siin la-ah. Marka dareenka culayska ah oo leeyahay.
Geerida naxdinta leed ee ku timid Cabdifataax Cumar Xalane, ma rabo inaan ku dheeraado wax badan. Aniga inta aan ka aqaan Xalane, 2008-dii asigoo iskuul saxaafadeed ku leh Towfiiq unbaan isbaranay. Intaan ka aqaanin iska firfircoono, aad u qalbi fiican oo ahaa. Naxariista janna Allah siiyo. Inuu nin fiican ahaana waxaa lagu dareemayaa runtii.
Arrinta in diiradda la saara waxay tahay sidii uu cadaalad u heli lahaa. Waxaa kaleeto laga maarmaan ah ka warqabka caa'iladiisa ama qoyskiisa. Taas ayaan isleeyahay waxay tahay muhiimadda koowaad in la siiyo. Waana rumaysanahay dhammaanteen haddii aan u tafaxeedana dhib kasta oo dhaca ama xaaladan oo kale marka la galo in laga hortago in markaasi aynu wax un ka geli karno. Marka waxaan codsan lahaa intaynu wada joogno oo munaasabadda aynoo dhammaanin ka hor in aynu markaasi xaqiijino arrinta ah ka warqabka caruurtiisa iyo guud ahaanba qoyskiisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa halyey halgamaa Cabdifataax Cumar Xalane. Waa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, agtana qiimo weyn ku leh. Allah u naxariisto. Waxaan rajaynayaa, waxaan Ilaah uga baryaa inuu jannadii Fardoos Ilaahay ka waraabiyo. Xalane marna wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, marka ugu dambeysa hadda oo macnaha wuxuu ahaa marka ugu dambeysay hadda oo wuxuu ahaa agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, agaasimaha guud nadaafadda gobolka Banaadir. Xalane waxaan leeyahay dadka kala dhintayba Allah u naxariisto.
Qalbigeena aada ugu weyn. Ilaahay waxaan leeyahay jannada kuwa ku kulma Allah naga yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu nafs horta daa'iqatulmowt, qof walba maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa. Cabdifataax Cumar Xalane horta intaan garanayo aad bay u fara badan tahay, isagoon markaas agaasimo ahayn oo kaleeto waan aqaano oo macalin waxbarashada dhanka saxaafadda arday fara badan oo hadda meediyaha ka howlgala soo baraaye. Cabdifataax xaqiiq wuxuu noo ahaa saaxiib, wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa garab.
Haddii maanta meel intuu wax cilad naga soo gaarto ama qof annaga naga mid ah dhib loo geysto, wuxuu ahaa qofka ugu horeeya ee ka dhiidhinaayo ahaa, garabkeenu ahaa. Cabdifataax waan tabeena haddii xaqiiqda laga hadlo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa mar kale in qabriga u waasiciyo. Waa ayidayaa in loo duceeyo oo ducadu aysan istaagin.
Runtii dee anaa hare looma hadlo. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdifataax Cumar Xalane waxaa waaye waxaan isbaranay sanadii 2010-kii, anoo markaas runtii in badan xitaa oo markaas Muqdisho joogay oo aan wariyaal badan ka aqoonin. Dadkii wuxuu ka mid ahaa aada ii soo dhaweeyey, wuxuu ka mid ahaa dadka qalbiga wanaagsan oo igu dhiirigelin jiray inaan Muqdisho ee magaalada.
Diiqdan u sameynayno agaasimihii hore ee nadaafadda gobolka Banaadir, islamarkaana mar soo noqday afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Xaqiiqdii Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu saaxiib la ahaa warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Inta badan waxa uu ka shaqayn jiray sidii ugu hortagi lahaa dadka dhibaatada u geysanaya wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan ku shaqeeya. Cabdifataax Cumar Xalane ani waxaan isbaranay muddo aad u fog, isla markaana wariyaasha wuxuu u duudi jiray xuquuqdooda. Allah u naxariista ayaan leeyahay.
Laakiin cashiraa laga bartay, waxaan rajaynaynaa kii ugu dambeeyey inuu noqdo hadduu Eebe yiraahdo, oo dhammaanteenba aan ka wada shaqeyno sidii dalkan oo nabad u noqon lahaa. Inteenaan iyo inta kale ee rajada qabta, rajada keliya ee maanta ka maqan ay rabaan waa amni in la helo.
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi maa akhad walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Dhammaan saxaafadda halkan isugu timid qaybaheeda kala duwan, maamul iyo shaqaalaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla qaybsanayaa runtii dareenka xanuunka badan oo maanta aad ku cabiraysaan musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd kaaritha ama disaster loo geystay dad waddankan qiimo badan ugu fadhiyey, dad qarankan wax weyn ugu fadhiyey, dad dalkan hiilo u ahaa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Haddana qadarta waxay ahayd wax qoran, Ilaahay ayaa qadaray. Uma aaminsani mana adeegsanayo ereyga ah waa ay dhinteen. Waxaan leeyahay waa ay shahiideen.